Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin meel walba oo aadaafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo hadahan oo kale aad uga barateen inaan si toosa idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee ESTV ee magaaladani Jigjiga. Warka waxaa uu diyaar ah anigoo Maxamed Axmed Cumar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa deegaanka dib ugu soo laabtay, islamarkaasna waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International Airport ee magaaladani Jigjiga, sida uu warbixintan inoogu sheegaya waryaheena Xasan Cege.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport si ballaaran ugu soo dhoweeyey golaha wasiirada, odayaal dhaqameedka, culimaadudiinka iyo weliba haweenka. Afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa sidoo kale ku weheliyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Jijiga kusoo laabtay. Kusoo laabadka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo kusoo laabtay deegaanka Soomaalida ayaa ka dambeysay kadib markuu booqasho ku tegay dalka Maraykanka, isla markaana socdaalkii caana ka dhan uu si guulla kusoo dhammaaday. Sidoo kalena howlo shaqo uu joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee dalka uuna kaga qayb galay kulankii nusnadeedka ah ee EPRDF. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa midmid u gacan qaaday mas-uuliyiinta heer deegaan, culimaadudiinka iyo odayaal dhaqameedka kusoo dhoweynayey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Kadib soo dhoweyntaasi ayaa madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga.
Tababar ku saabsanaa midaynta manhajka waxbarasho iyo weliba nidaamka maaraynta masiibooyinka uu soo agaasimay xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka furmay magaaladani Jigjiga. Wariyaheena Faarax Cabdidubad oo warbixintaasi inoo hayaana waa kan.
Tababarkan oo ku saabsanaa midaynta manhajka waxbarasho iyo weliba nidaamka maaraynta masiibooyinka oo uu soo agaasimay xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka deegaanka Soomaalida, ayna ka soo qayb galeen xubno ka kala socday kuliyadaha ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, jaamacadda Jigjiga, xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, xafiiska tifeydka deegaanka, dugsiyada sare ee ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii loo midayn lahaa manhajyada waxbarasho iyo nidaamka maaraynta masiibooyinka oo iyadu lafdhabar u noqoysa kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka. Tababarkan ayaa waxaa furitaankiisi ka soo qayb galay wasiirka xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Daahir Ismaaciil, isagoo ka warramay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay xubnaha kala duwan ee ka soo qayb galay, isla mar ahaantaana tilmaamay in kaxafiisana ay dadaal ballaaran u geli doonaan sidii loo midayn lahaa manhajka waxbarasho iyo nidaamka maaraynta masiibooyinka si loogu guulaysto qorshaha dhanka istaraatiijiyadda ee u yaala kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka. Waxaanu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan, isla mar ahaantaasina ay ka qayb qaataan sidii manhajyada waxbarasho loogu dari lahaa nidaamka maaraynta masiibooyinka.
Maadaama oo meesha keliya iftiinka laga soo baxaya ay yihiin kuleedaha iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo macana TVET-kaba ay yihiin, waxaan idinkula dardaarmaynaa maaragtay muddadaa uu tababarku socdo sida ugu habboon leh ee ugu wanaagsan leh inaad qaadataan, natiijana aad ka soo saartaan, oo maaragtay tababarku tababar natiijo leh inuu noqdo, sida ahmiyadda loo siiyey deegaankuba ay u siinayaan, idinkuna inaad tababarkan maaragtay aad muhiimadiisa aad siisaan.
Tababarkan oo ay bixinayeen khabiiro kala duwan oo ka socday xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ayaa noqon doona mid la iskula eego jaangoynta manhajka waxbarasho iyo weliba nidaamka maaraynta oo iyadu noqonaysa mid lagu xoojinaya faanu yeelashada kahortagga masiibooyinka. Waxaanu socon doonaa muddo 2 maalmooda.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay xirfadlayaal ka kala socday sagaalka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Dhogob. Wariyaheena Cabdikaafi Axmed Weli iyo warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay xirfadlayaal ka kala socday sagaalka degme ee uu ka kooban yahay gobolka Nogobo. Xubnahan oo ah xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha oo laga soo kala xulay sagaalka degme ee uu ka kooban yahay gobolka Nogobo ayaa waxay muddo 2 cisho ah tababar la xidhiidha habka ka hortagga, xakamaynta iyo soo gudbinta xanuunada ku dhaca xoolaha ku baranayeen degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo. Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddadii socday waxaa cashiro ka bixinayay dhakhaatiir ka socday xafiiskaasi. Haddaba xidhitaankii tababarkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob iyo maamulka degmada Fiiqe ayaa waxaa ugu horeyn hadalla dardaarana madashaasi uga soo jeediyey kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi gudoomiyaha maamulka gobolka Nogob, Mudane Cabdi Cali Mataan.
Tababarkii labada maalmood ahaa ee maanta xidhitaankiisu yahay, faa'iidada aad ka hesheen inay noqon doonto mid aad bulshadiinna uga faa'iidaysaan. In bulshadeennu waxay dhaqato waad ogtihiin, nolosheeda waxay ku tiirsantaan ogtihiin, xoolaha nool weyn waxay isku jirtaan animal health techniciankii iyo DI-yada isku jirtaan. Marka aqoonta nalay baray inaad uga faa'iidaysaan baa loo baahan yahay. Marka insha Allahu waxaan idinkula dardaarmayaa kuwo waxbarashada ay barteen bulshadoodii uga faa'iideeyey inaad noqotaan dhanka beeraha iyo dhanka xoolahaba yaan idinkula dardaarmahayaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo ka hadlay madashaasi ayaa sheegay inuu tababarkani yahay mid kaalin laxaad leh ka qaadanaya koruqaadista tayada xoolaha nool, wuxuuna ku booriyey xubnaha qaadanayay tababarkaasi inay sidii loogu talagalay tawa faa'iidaystaan wixii ay ka barteen meeshan, islamarkaana ay gaadhsiiyaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Waxaa loo baahan yahay in xubin kasta meesha ku qoran yahay tababarkan qaatay in nidaamkii wax loo baray u dhaadhiciyo una gaarsiiyo ummadda. Marka waa heer aan gaarnay, alxamdulilah, xisbigeennaana gaarsiiyey dadaalkan. Inagana waxaa laidinka baahan yahay marka inaad dee aqoontan aad maanta halkan ku barateen aad gaarsiisaan bulshadii.
Gobolka Nogobo oo ka mida meelaha ay xoolaha ugu badan ku nool yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii ugu horreysay ka howlgeliyey Veterinary Mobile Team oo ah kooxda wareegtay caafimaadka xoolaha, waxaana brogaraamkan laga fulin doonaa dhammaanba sagaalka gobol ee uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida uu noo sheegay Doctor Cabdifataax Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminayay hawshaasi.
Mashruuc cusub oo iminka laga bilaabay deegaanka, khaas ahaan gobolka Nagab, ayaa waxaan muddo tababar usoo haynay 2 cisho ah dhammaan degmooyinka ku kooban yahay gobolku. Tababarkaas ku saabsanaa ka hortagga, xakameynta iyo soo tebinta cudurrada xoolaha.
Dhankoodana xubnihii muddada labada cisho ah qaadanayay tababarkaasi ayaa bogaadiyey aqoontii ay ka barteen goobtaasi, waxayna carabka ku adkeeyeen inay wixii ay barteen sidii loogu talagalay u gaadhsiin doonaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Waxaan ballan qaadaynaa aqoonta aan barannay inaannu shacabkayaga iyo dadkayaga inaannu gaadhsiinno.
Bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo inta badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool ayaa waxay hawshani ka mid tahay dadaalada dhan walba leh ay hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku doonayso sidii ay bulshadu u heli lahayd xoolo ay tayadoodu sarrayso oo ay ka helayaan faa'iidooyin kor u qaadaya noloshooda. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Fiiqe.
Mas-uuliyiinta heer deegaan ee ka shaqaynaya horumarinta barnaamijka dejinta ee gobolka Afdheer ayaa sheegay in barnaamijkani uu guulo la taaban karo soo hooyey. Waryaheenna Nuur Xuseen ayaa warbixinta umuurtaasi inoo eegaya.
Barnaamijka dejinta oo ah mid bulshada xoolodhaqatada deegaanka noloshooda wax lagaga bedelayo ayaa ah mid sanooyinkii u dambeysay ay bulshada deegaanku ka faa'iidaysteen, islamarkaana ay ka heleen nolol degan oo u horseeday in ay horumariyaan wax soo saarka ay beertaan, oo ah mid wakhti xaadirkan ay ku howlan yihiin sii ballaarinta wax soo saarkooda, gaar ahaan wax soo saar suuq leh. Waxaana barnaamijkan si loo sii dardargeliyo gobollada uu ka socdo u kala baxay mas-uuliin heer deegaana oo ka taageeraya maamulada sidii loo xaqiijin lahaa barnaamijkani. Haddaba gobolka Afdheer oo ka mid ah gobollada deegaanka ee laga hirgeliyey barnaamijkani ayaa waxaa muddooyinkii u dambeysay ka howlgelaya mas-uuliyiin heer deegaana uu horkacayay wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Koore. Mas-uuliyiintan oo iyagoo ku sugan degmada Raasa la hadlay warbaahinta.
Deegaanka ayaa caddeeyey in barnaamijkani uu yahay mid bulshadu ka heshay isbeddel nololeed iyo mid dhaqaalaba. Mudane Axmed Maxamed Koore, wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa caddeeyey in nidaamkani xoolodhaqata beeralaydu yahay mid natiijo fiican laga gaadhay.
Barnaamijkan dib u dejinta waa barnaamijka keliya ee lagu guulaystay, ee la caddeeyey in lagu guulaystay inuu wax ka bedeli karo noloshii hore bulshadeena ku dhaqmaysay ee ahayd xoolo dhaqatinimada. Barnaamijkaasi si macnaha uu u sii noqdo barnaamij adag oo degmooyinka iyo qabaleeda uu ka socdo loo ogaado waxa ka socda iyo nolosha isbeddelka ay dadku yeesheen si loo ogaado, ayaa hogaaminta sare xukuumaddan waxay qaadatay ama xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya in bil kasta ama mar kasta ay maxaan ku dhahay hogaaminta sare ee deegaanku ay ka warhayaan xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka dejinta loo sameeyey iyo hadba baahida ay qabaan si loo soo ogaado, iyo maxaan ku dhahay iyo in laga taakuleeyo degmooyinka hadba dejinta cusub ee qorshe ahaan loo qaato. Marka runtii anagoo taa laga duulayo ayaa waxaanu qayb ka ahayn aniga iyo maxaan ku dhahay xubno kale oo wasiir ku-xigeenaha, waxaanu ahayn maxaan ku dhahay tiim ballaaran. Runtii markaa waxaan soo dhammaynay degmooyin badan, Doolabay, Hargeylle, Jarati ilaa Iimey. Waxaan imika waqti xaadirkan ku sugannahay degmada Raaso oo qabaleegana ka mid yahay qabaleega loo yaqaano Pan Africa. Runtii waa meelaha imika ay sida fiican uga hirgashay dejinta gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Raaso kale.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka, dhallinyarada iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Gamaadiid, ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu door muhiima ka qaadanayo qorshayaasha lagu dhimayo saboolnimada, islamarkaana kor loogu qaadayo damaanadda cuntada. Bulshada ku dhaqan degmada Raase ee ka faa'iidaysta barnaamijkan ayaa sheegay inay waqti xaadirkan ku howlan yihiin suuqgeynta wax soo saarka uga soo go'ay dhulbeereedka ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana uu kobcay dhaqaalahoodu, ayna wadaan soo saaridda wax soo saar taya iyo suuqba leh. Haddaba sanad miisaaneedka 2007 ayaa waxaa qorshaysan in degmooyinka gobolka Afdheer ee laga hirgeliyey barnaamijkan dejinta la dejiyo in ka badan 8000 oo qoys oo ka faa'iidaysta nidaamkan xoolo dhaqata beeraleynimada.
Isu soo bax lagu taageerayey shirweynihii caana ka dhan ee ka dhacay waddanka Maraykanka ee uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kula wada xaajoonayay qurbajoogta deegaanka ee ku sugan waddankaasi Maraykanka ayaa ka dhacay magaalada Goday, sida uu warbixintan inoogu sheegayo waryaheenna Xasan Cabdi.
Shirweyne ballaadhan oo lagu taageeraya socdaalkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku gaadhay carrigaasi Maraykanka ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Shabeelle iyo magaalada Goday ay isugu soo baxeen say u taageeraan guulihii iyo natiijooyinkii uu socdaalkaasi uu ka soo hooyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida qurba joogta u dhalatay deegaanku ay u soo dhoweeyeen. Haddaba munaasabaddan lagu taageerayey guulihii uu ka soo hooyey wafdigii madaxweynaha ayaa waxaa furay munaasibadan hoggaanka nabadgelyada ahna kusimaha maayarka magaalada Goday Mudane Cabdi Kaafi, wuxuuna sheegay in socdaalkan caana ka dhan natiijooyin fiican laga soo hooyay, islamarkaasina qurba joogta u dhalatay deegaanku ay fahmeen horumarka ballaaran ee ka socda, loona baahan yahay in ka shacab ahaan aan si habsamila loo taageero si loo jeegto howlahaasi horumarineed.
Munaasabadeena maanta oon ku taageerayno socdaalkii lagu maray dalka dibaddiisa oo hogaamina u ahaa wafdidii oo hogaaminayey Cabdi Maxamuud Cumar ayaan taageero meeshan uga soo jeedinaynaa. Isla markaana waxaan mahad ballaaran uga celinaynaa qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qayb qaadatay shirweynihii loogu magacdaray caana ka dhan ee ka dhacay dalka Maraykanka, Minnesota iyo kuwa lalamaba.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Farxaan Maxamed Cali ayaa isna sheegay socdaalkan caana ka dhan guulo iyo natiijooyin horre laga soo hooyey, islamarkaasina waxa uu mahad celiyey qurba joogta oo u dhalatay deegaanka oo gacmo furan ku soo dhoweysay wafdigan uu hogaaminayay madaxweynuhu iyo sida habsamida leh ay diyaarku yihiin ay ka qayb qaataan doorkooga kaga aadan dhinaca horumarka.
Munaasabadda maanta aan ku dhiirigelinayno ama aan ugu mahadcelinayno socdaalkaas oo ahaa socdaal muhiimad fara badan u leh deegaankeenna iyo dalkeenna, deegaankeenna gaar ahaan qurba joogta u dhalatay.
Sidoo kale munaasibadan ayaa waxaa iyadna ka hadashay Marwe Ciraaq Cabdi Shidane oo ah madaxa arrimaha haweenka dhallinyarada ee maamulka magaalada Goday, islamarkaasina sheegtay in ka haween ahaan ay si habsamila u taageerayaan wafdigan madaxweynuhu hogaaminaya ku tegey carrigaasi Maraykanka iyo sida wanaagsan ee qurba joogtu u soo dhoweeyeen.
Islamarkaasina tilmaamay inay ka shacab ahaan ay isgarab taagayaan. Munaasibadan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay odaya dhaqameedyo oo isugu jira salaadiin iyo ogaasyo, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan, islamarkaasina u mahad celinayaan qurba joogta u dhalatay deegaanka sida habsamiilad ay u soo dhoweeyeen wafdigan, sheegana in looga baahan yahay qurba joogta inay u tafaxaytaan inay ka qayb qaataan howlahaasi horumarineed.
Xisbigeenna talada haya waxaan ku soo dhowaynaynaa taageerada Minnesota laga taageeray, yaan annaguna xoojinaynaa, waan u mahadcelinaynaa kuwa taageeray, waan u mahadcelinaynaa. Weligood ba ha joogeen, ha noolaadeen.
Munaasibadan ayaa waxaa sidoo kale aan waraysi la yeelin qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasibadan, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay taageeradooda ku muujinayaan sida wanaagsan ay qurba joogta u soo dhoweeyeen wafdigan iyo shirweynihii caana ka dhana lagu qabtay deegaanka, taasi oo qurba joogta u dhalatay deegaanku ay muujiyeen dardar xoogan. Guud ahaan munaasibadan shacabka ku dhaqan magaalada Goday ay isugu soo baxeen si ay u muujiyaan taageeradooda ku aadan wafdigii uu madaxweynuhu hogaaminaya ee ku gaadhay carrigaasi Maraykanka ayaa waxaa ka muuqatay dareen farxadeed, taasi oo kooxaha fanka hidaha iyo dhaqanka iyo shacab weynuhuba ay ku muujinayaan dareen farxadeed, waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee bulshada iyo sidoo kale dalka lagu horumarinayo. Xasan Cabdi, ESTV, magaalada Goday ee xarunta maamulka gobolka Shabeelle.
Qiimaynta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa lagu qabtay degmada Dhooboweyn ee gobolkaasi Qoraxay. Waryaheena Farax Bade ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Shirkan oo lagu qiimeynayo waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee shanta degme uu ka kooban yahay gobolkaasi Qoraxay ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay gudoomiyaha gobolkaasi Qoraxay, Mudane Aadan Yuusuf Aadan, oo sheegay inay qiimeyntani daba socoto qorshaha guud ee la kala qaatay horraantii sanadkan ee ka midho dhalinta adeegyada aasaasiga, kaabayaasha dhaqaale iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo guddoomiyuhu xusay in xoogga lagu saarayo qiimeyntan xabka adeeg bixinta xarumaha dawliga, gaar ahaan xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, biyo ururinta, arrimaha dakhliga, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Gudoomiyaha gobolka ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay inay qiimeyntani noqoto mid degmooyinku isku weydaarsadaan khibradaha wanaagsan ee dhanka shaqada, laguna saxo dhaliilaha adeeg bixinta. Qiimeyntan ayaa waxaa lagu bilaabay degmada Dhooboweyn oo martigelisay kulankan, iyadoo uu soo jeediyey gudoomiyaha degmadaasi Dhooboweyn.
Weli halka aad nagala socotaani waa ESTV, wararkii deegaanka ayaan ku guda jiraaye. Guddoomiyaha gobolka Qoraxay ayaa tilmaamay in xukuumaddu 5tii sane ee lasoo dhaafay ay gobolkaasi Qoraxay ka fulisay mashaariico waaweyn, sida uu warbixintan inoogu sheegaya waryaheena Cabdikhadar Ismaaciil Columbus.
Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, guddoomiyaha gobolkaasi Qoraxay oo ugu warramaya warbaahinta deegaanka, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya 5tii sano u dambeysay ay ka furisay gobolka mashaariic mug weyn oo ka jawaabaya baahida bulshada, islamarkaasna abuuraya ilo dhaqaale noo xooggan. Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, guddoomiyaha gobolkaasi Qoraxay, maruu ka hadlayay siyaasadda horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan maamulka magaalada Qabridahar oo laga joogo muddo 5 sana waqtigii sida buuxa looga taabageliyey istiraatiijiyadda horumarineed ee ismaamul magaalo, ayaa waxaa hoosta ka xariiqay in magaalada uu ka hana qaaday isbedello hor leh oo iskugu jira dhinacyada kala duwan ee horumarka horumarinta asaasiga, adeegyada kaabayaasha dhaqaale iyo weliba adeegyada kale gaarka ee magaalada ka jira, taas oo bulshadu ay ka faa'iidaystay ahmiyadaha gaarka ay xambaarsan tahay siyaasadda horumarneed ee magaalooyinku, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada, iyadoo la barayo xirfado iyo tababaro loogu abuurayo shaqooyin si ay bulshadu u noqoto mid dhaqaalahoogu meel dhexaad yahay, maadaama dalku hiigsanayo ka mid noqoshada waddamada dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay, islamarkaasna loo xaqiijiyo kobaca iyo isbeddelka dhaqan dhaqaale ee GDP-ga.
Magaaladan Qabri Dahar 5tii sano ugu dambeysay ama 2da sano ugu dambeysayba haddii la dhaho, iyadoo markaasi qorshayaashii u yaalay magaalooyinka oo in shacabka looga faa'iideeyo horumarka iyo maamulka suuban la raacayo, ayaa markaasi waxaa laga hirgeliyey mashaariico fara badan oo ay ka mid yihiin garoonka weyn ee magaalada Qabri Dahar, garoonkaas oo dherarkiisu 222 kilomitir iyo badh uu yahay, baliciisuna ilaa 46 mitir uu noqonayo. Garoonkaas oo maaragtay markii la fiiriyo la dhahay ama markii injineeradu imaadeen inay degi karaan diyaaradaha hadda xilligan la joogo kuwooda ugu culus, oo garoonkaas tegnadkiisu ama yacni baliciisu uu gaarayo ilaa 30 ilaa 35 centimeter intuu ka koreeyo dhulka oo shub ah oo aada u adag weeye oo guarantee ah oo maaragtay aada u fiican baa laga hirgeliyey. Haddana waxaa gabagaba ku sugan terminaalkii noociisii ugu dambeeyey oo hadda nooca Jigjiga oo kale ah, oo haddana 80% maraya ilaa 75%, kaasoo hadda gabagabo ku dhow.
Waxaa kale oo laga hirgeliyey magaaladan Qabri Dahar dhismayaasha xagga TVET-ka oo kale oo asna hadda gabagaboobay, waxna oo saasa ka dhimanayn. TVET-kaas oo maaragtay loogu talagalay iyadoo la raacayo istaraatiijiyadda maaragtay GTP-ga ama SBM-ka ee heer deegaan in shacabka maaragtay ay ka baxaan sabool ama baahi ay ka baxaan ay ku xidhan tahay in loo abuuro shacabka shaqooyin yaryar iyo xirfado ay ku maaragtay shaqaystaan loo abuuro.
Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, guddoomiyaha gobolkaasi Qoraxay, maruu ka hadlayey wareegga shanaad ee doorashooyinka dalka iyo weliba deegaanka, ayaa waxa uu sheegay inay ku soo beegantay wareegga shanaad ee doorashooyinka dalku xilli xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya guulo waaweyn oo lagu diirsan karo uu ka soo hooyey dhinacyada kala duwan oo horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaasna doorashadu dhici doonto dimuqraadiyad, cadaalad iyo weliba sinaan.
Ama xisbiga uu hogaamiyo ama deegaanka hogaamiyo xisbiga shacabka Soomaalida Itoobiya horumar baaxad leh oo la dhihi karo waa horumar loogu talagalay ama la gaarsiiyeyba halkii la rabay la gaarsiiyey weeye, hadday tahay dhanka nabadgelyada, hadday tahay dhanka horumarka, hadday tahay dhanka maamulka suuban. Laga soo bilaabo 3 sano ugu dambeysay ama 4 sano ugu dambeysay mid shacabku wax taaban karo uu gaari weeye, hadday tahay dhanka isgaarsiinta, hadday tahay dhanka maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay dhanka jidadka, hadday tahay dhanka biyaha, dhan walba maanta waxaa la dhihi karaa horumar la taaban karo oo shacabka yacni ay aamini karaan oo wax cad oo ay gacanta ku hayaan, oo maanta aan la dhihi karin shacabka qabalaha joogo waxaa ladiin sameeyey waxa iyo waxa iyo waxa iyo wixii loo sameeyey ay arkeen ama gacanta ay ku hayaan faa'iidadiisii ayay doorashadan kusoo aaday, waana mid maaragtay.
Wakaaladda dakhliga ee degmada Erar ee gobolkaasi City ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii ay u soo saari lahayd dakhliga looga baahan yahay, sida uu warbixintan inoogu sheegayo waryaheena Maxamed Ibraahim Ruushka.
Iyadoo laga duulayo dadaalka ballaaran ee wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ugu jirto kor u qaadista ilaha dakhli ee deegaanka, ayaa waxaa wakaaladda dakhliga ee degmadaasi Erar ee gobolka City ee deegaanku ay qaaday tallaabooyin ay kor ugu qaadayso ilaha dakhli ee degmadaasi ay leedahay, iyadoo la adeegsanayo istaraatiijiyadaha iyo wadiiqooyinka wakaaladaasi u yaala iyo sidii bulshadu ay kaalin laxaadla uga qaadan lahayd bixinta dakhliga. Maariyaha wakaaladda dakhliga degmadaasi Erar, Mudane Xasan Cismaan, oo la hadlayay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa muujiyey inay jiraan ififaalooyin wanaagsan oo caddaynaya in wakaaladdu ay qaaday tallaabooyin wax ku oola iyo dadaalka ballaadhan ee wakaaladdu ay ugu jirto sidii ay u soo saari lahayd dakhligii loogu talagalay, isagoo dhinaca kale mas-uulkaasi bildhaamiyey in wakaaladoodu ay soo saartay bilihii aynu soo dhaafnay dhaqaale ka marakacaya in wakaaladdu ay qaaday tallaabooyin lagu diirsado. Mid ka mid ah bulshada beeralayda ee ku nool degmadaasi Erar ee gobolka City oo la hadlayay telefishinka Soomaalida Itoobiya ayaa muujiyey inka bulshahaan ay si diiran u soo dhoweynayaan tallaabooyinka kor loogu qaadayo arrimaha dakhliga ee degmadaasi, maadaama dakhligu uu yahay furaha horumarka ummadeed. Waxaana hadalkan u imanayaa xilli wakaaladda dakhliga ee dowladdeegaanka Soomaalidu ay dhawaan socdaal ku gaalabixisay qaar ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolkani Faafan, taasoo wakaaladdu ay u kurgalaysay arrimaha dakhliga.
Sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay markii la dhagax dhigay biyo xidheenka dalkan Itoobiya ee webiga Abaaye ayaa waxaa si heer sare ah loogu xusay degmada Daraatoole, sida uu warbixintaasi inoogu sheegayo waryaheena Maxamed Xasan Dayib.
Farxaddan iyo mashxaradda durbaanku ku ladhan yahay ayaa waxa ay tilmaam baasan u tahay xuska sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay maalintii la dhagax dhigay dhismaha mashruuca dhalinta quwadda korontada ee Abaay.
Waxaana si diiran oo dareen farxadeed leh looga dabaaldegay degmada Daratoole ee gobolka Doolo, halkaas oo ay isugu soo baxeen ardada wax ka barata iskuullada, ururada haweenka, culimo awdiinka, dhallinyarada, waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Daratoole ee isla gobolka Doolo. Munaasabadan oo ahayd mid loogu damaashaadayey sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay maalintii la dhagax dhigay biyo xidheenka webiga Abaay ayaa waxaa madashii xafladan ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Daratoole, Mudane Cabdulaahi Cabdi Xasan, oo sheegay in dadaal ballaadhan loo galay isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo cidhibtirka cadowga ummadda shucuubta qoomiyadaha dalka oo ah saboolnimada. Waxaa iyaguna si diiran oo dareen farxadeed leh u soo dhoweeyey xuska munaasabadda sanad guurada afraad ee Abaay oo ay ballan qaadeen inay si buuxda oo aan hagrasho lahayn uga qayb qaadanayaan dhismaha mashruuca weyn ee dhalinta quwadda korontada ee Abaay, oo cabirka ereyada halkudhagoodu ahaa "Sidii aanu bilownay ayaanu dhammaystiraynaa", shacabka ku dhaqan degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Sidoo kalena waxay mid aan la hilmaami karin marnaba ku tilmaameen muhindiskii aragtida dheera ee horseeday horumarka iyo dib u curashada dalka Itoobiya, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Meles Zenawi, oo isagu maskaxdiisa u tuujiyey sidii ay ummadda reer Itoobiya uga maarmi lahayd wax ka yimaada meelo fogfog.
Ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee sentarka Lafaciise ee degmada Awbare ayaa ka qayb qaatay islamarkaasna iibsaday boondhiga ay ku garab istaagayaan biyo xidheenka dalkan Itoobiya ee webiga Abay, sida uu warbixintan inoogu sheegaya waryaheena Cali Barkhad.
Sidaan u bilownay ayaanu dhammaystiraynaa waa halkudhegga gebi ahaanba shacab weynaha ku dhaqan dalkani Itoobiya yarya weynba looga midaysan yahay qabyatiridda dhammaystirka biyo xidheenka weyn ee dib curashada dalkeenan Itoobiya ee Abaay. Guud ahaanba waxaa degmada Awbare ka socda dadaalada shacabka ku dhaqan iyo ardaydu ay uga qayb qaadanayaan iibsashada shahaadada ka qayb qaadashada biyo xidheenka weyn ee dib curashada dalkeenan Itoobiya ee qarniga ee Abaay. Ardayda wax ka barata dugsiyada hoose, dhexe, sare ee santarka Lafaciisa ayaa muddo bil ah oo ay iska jarayeen biriiriftooda ama break timekooda ku iibsaday caddaynta ka qayb qaadashada biyo xidheenka weyn ee dib curashada ee Abaay, iyadoo ay ku wehelinayaan qaar ka mid a guddiyada waalidiinta ardayda dugsiyada santarkaasi Lafaciise. Waxaa goobtaasi kula hadlay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida guddoomiyaha santarka Lafaciise, Mudane Cabdi Qowrax Ismaaciil, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay iibsashada ardaydu santarkani Lafaciise ay ku iibsanayaan shahaadada caddaynta ka qayb qaadashada biyo xidheenka dib curashada Abaay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan aan fadhino mota iibsiga boondiga ee lagu taageerayo gidibka mota Abay oo maanta halkan mota ka dhacaya, iyadoo markaa shacweynaha Lafaciisa ay ka qayb qaadanayaan ardayda, ganacsatada, bulshada, maamulka, dhammaan baa loo kala hadhin markaa ka qaybgalka iyo iibsiga boondiga Abay. Runtii oo halkan aad ka arkaysaan, waxaan garab taaganahay horumarka ay qaatay EPRDF, horumarka uu qaatay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee xisbigeena moota iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbigeena horumarku qaatay ayaan garab taaganahay.
Dhinaca kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeen Mudane Cabdi Cimrane Manifesto, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kaloon ballan qaadaynaa inaan garab taagannahay ilaa inta uu ka dhammaystirmayo mashruucu, in aan garab taagannahay shacabka miyiga iyo magaalo yar iyo weyn. Waxay heegan u yihiin si ay uga qayb qaadan lahaayeen mashruuca biyo-xidheenka oo dhaqaalihiisa inta ugu badan ee muwaadiniinta waddanka gudihiisa ay bixinayaanoo deeqo kaloo dibadda ah oo mashruuca loogu talagalay inuu galo aynay jirin. Waan ballan qaadaynaa, waana adkaynaynaa insha Allah.
Waxaa iyakuna ka hadlay maamulayaasha dugsiyada santarkaasi Lafaciisa iyo ardayda oo iyakuna dareenkooda taageero ku muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin inay iibsadaan boondhigani Abaay.
Ardayda oo berigoogii ugu deeqay webiga Abaay baad halka ka muuqatay. Marka saan u bilownay baan u dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan isku nimidnay inaan iibsano boundiga biyo xidheenka webiga Abay oo ardaydu ay ka jartay beriigooga. Ayaan waxaan gaadhsiinay lacag dhan 10,000 oo bir ayaan ururnay.
Waxaanu leenahay webiga Abay waanu taageernahay, waxaa leeya wixii waanu xusaynaa, waxaa leeya waanu dhisaynaa insha Allah, waanu dhisi doonaa. Ka qaybgalka oo horumar kastana hiliyo hoobaanu taaganay, lambar 1 waanu ka nahay dhinaca gaar ahaan arday ahaan.
Ma aha markii u horreysay santarka Lafaciise shacabka ku dhaqan iyo ardayduba ay kaga qayb qaadanayaan dadaalada loogu jiro qabyatiridda iyo dhammaystirka biyo xidheenka weyn ee dalka ee Abaay, balse waxay ka soo qayb qaateen muddada 3dii sane ee u dambeysay ee lasoo dhaafay, iyagoo iibsanaya kuna deeqaya biyo xidheenkani webiga Abaay.
Wasiirka xafiiska xidhiidhka dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga soo horjeedsado dacaayadaha aan salka lahayn ee qalbi ruuska ah. Waa kan wariye Farax Bade oo warbixintaasi inoo hayaana.
Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ololayaasha lagaga hortagaya dacaayadaha raqiiska ah ee qaar ka mida laama hay-ado dibadda laga leeyahay ay ka fidinayaan horumarka iyo dimuqraadiyadda dalka waqti xaadirkan ka hana qaaday loo adeegsado aaladaha kala duwan ee warbaahinta iyo isgaadhsiinta. Wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Ridwaan Xuseen, ayaa sheegay in shakhsiyaadkan iyo qaar ka mida laamahana ay sawirro qaawan ka bixinayaan mashaariicda dhumucda weyn ee dedejinaya hayaanka horumarka ee dalku tubtiisa hayo iyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo ammaanka sugan ee haatan dalka iyo dadkiisuba ku naaloonayaan.
ለአብነት እያነሳ ናቸው ያለው የጸረ ሽብር ሕጋችንን በስፋት ይዘምቱበታል። ነገር ግን እነዚህ ልጆች በተቀመጡበት ሀገር ችግር ሲፈጠር የተቀመጡባቸው ሀገሮች እኛ ካወጣ ነው ጠንከር ያለ።
Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa xeerka dalka ee ka dhanka ah argagixisada oo aad u weeraraan islamarkaana ay wax ka sheegaan dadkani dalalka ay ku sugan yihiin. Marka ay dhibaato ka dhacdo oo ay soo saaraan xeerar ay ku difaacayaan muwaadiniintooda, way buunbuuniyaan. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in xoogagani si gaara fallaadhahooda dacayaddu ay u bartilmaameysanayaan mashaariicda waaweyn uu ka mid yahay biyo xidheenka dhalinta quwadda korontada ee Gilgila Gibe saddexaad iyo barnaamijyada bulshada looga faa'iideynayo ee isku ururinta iyo dibudejinta bulshada, kaasoo u fududeynaya sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee dowladda ka mudan tahay. Wasiirka ayaa si qoto dheer uga hadlay in xoogagani ay dacayadahooda raqiiska ah ku weerarayaan howlaha ballaadhan ay dowladdu ka fulinayso dhinaca isu ururinta bulshooyinka horraanta ku kala fiidhsanaa goobo aan adeegyada aasaasiga ah la gaadhsiin karin oo aan ku habboonayn in la dego, kuwaasoo waqti xadirkana la gaadhsiiyey adeegyadii ay bulsha ka mudnayd dowladdeeda kadib markii meelo bardhaxaad ah oo deganaansho u suubata la dejiyey. Mudane Ridwaan Xuseen oo la hadlay xirfadlayaasha warbaahinta dalka oo tababar soconaya muddo 3 maalmood ah loogu qabtay magaalada Adhaama ayaa kula dardaarmay inaysan waxba iskala hadhin oo ay awoodooda oo dhan u huraan sidii ay kartidooda xirfadooda uga hortegi lahaayeen warxumo tashiilka iyo wararka aan salka lahayn ee ay fidinayaan dadka qalbiruuska ah ee fadhi kutirada dibadaha ka bootaynaya.
Wakaalada ka hortagga shucaaca ee dalka ayaa sheegtay in tallaabooyin ku habboon laga qaaday hay-ado si sharci darro ah u adeegsaday qalabka shucaaca oo aan habboonayn. Mar kale wariye Farax Bade oo warbixintaasi inoo hayaana waa kan.
Mas-uuliyiinta wakaaladda ka hortagga shoocaca ee dalka ayaa sheegay inay sii wadayaan tallaabooyinka laga qaadayo laamaha sida sharci darrada ah u adeegsada qalabka aan habboonayn ee shoocaca dhaliya. Mudane Shimali Sufa oo ah khabiir ka tirsan waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wakaaladda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wakaaladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayso hay-adaha lagu soo cadeeyo adeegsiga qalabkan iyagoo aan buuxinin shuruudaha caalamiga ah ee looga baahan yahay adeegsigiisa. Waxaa kaloo mas-uulku intaasi ku daray in cid kasta oo rabta inay qalabkan isticmaasho looga baahan yahay inay ogolaansho ka hesho wakaaladda ka hor inta aysan isticmaalin. Waxa uu sidoo kale mudane Shimelis carabaabay inay wakaaladdu sii wadayso masraxyada iyo kulamada taxanaha ee bulshada loogu iftiiminayo waxyeelada ka dhalan karta qalabka shoocaca. Dhinaca kale, kaaliya Professor Dr Seyfa Tafare oo ka mid a dhakhaatiirta ka shaqeysa cusbitalka weyn ee Duqur Ambasa ee ku yaala magaalada Addis Ababa oo cilmibaadhis iyo ukurgal ku sameeyey ayaa sheegay in qalabka shoocaca ee uu ka midka yahay ka raajitada ama afka qalad loo yaqaano X-rayga ee yaalla hosbitaalada iyo xarumaha kale ee caafimaadku ay u baahan yihiin in lagu sameeyo baadhitaano sanadla ah oo laga gaashaamanayo waxyeelada ay soo gaadhsiin karaan caafimaadka bulshada. Waxaa kaloo dhakhtarku hoose ka xariiqay carruurta yaryar oo aad u nugul waxyeelada shoocaca ay habboon tahay inaan lagula degdegin in loo adeegsado qalabkan si looga helo macluumaadka looga baahan yahay xanuunada haya, iyadoo la adeegsan karo haddii xal kale oo bedela la waayo. Wakaaladda iyo laamaha kale ay bahwadaagtahiin ayaa si wada jir ah uga shaqaynaya sidii looga hortegi lahaa waxyeelada iyo eelka caafimaad ee ka dhasha si khaldan u adeegsiga qalabka shoocaca.
Ciidamada nabad sugidda Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan waddanka Soomaaliya ayaa sheegay inay tababaro dhanka ammaanka ah ay siiyeen haweenka booliska Soomaaliya, sida uu warbixintan inoogu sheegayo waryaheena Lumaan Cadde.
Mas-uuliyiinta ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya ayaa sheegtay in tababarka iyo howlgelinta haweenka qaatay culunta ciidanka booliska ay fududaynayso sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ee ay ku hayaan weerarada ismidaaminta ah ee argagixisadu. Ciidamada booliska dalka Soomaaliya oo sheegay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay ku sugan dalkaasi ay xubnaha cusub ee haweenka ah ee ku soo biiray ciidamada booliska siinayaan tababaro udubdhaxaad ka dhigaya arrimaha dabagalka iyo ukuurgalka maamulka iyo xasiloonida bulshada. Howlgalkii 2011-ka tirsiga reer Yurub ayaa ciidamada AMISOM ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya ay dabliyada argagixisada ah kaga saareen magaalada Muqdisho, ayadoo la sheegayo inay door muhiim ay ku leeyihiin dumarkii loo tababaray arrimaha maamulka oo guulo wax ku ool ah ka soo hooyiyey fashilinta iyo ka gaashaamashada weerarada argagixisada ah ee lala beegsanayo goobaha ee bulshada rayidka ay ku badan yihiin. Dhinaca kale, iskuduwaha dugsiga tababarada ciidamada booliska AMISOM ee Soomaaliya, Doctor Benjamin Gurso, ayaa warbaahinta u sheegay in isbeddelka iyo dib u habeynta lagu sameeyey booliska iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay kor u qaadayso doorka ay ka qaadanayaan haweenku maamulka iyo xasiloonida Soomaaliya oo marxalad aad u kakan ka soo gudubtay ayaa haatan maraysa meel fiican.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, intaasi waxaa inoogu eg warkii oo aan idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Axmed Cumar ah. Tan iyo inta aynu isugu imaan doonno wararkan warar la mid aan iyo akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkan oo isku duubanba, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.